Qiimaha iyo qaayaha lahow, waxa aanu idiin haynaa barnaamijyo aad u fara badan, kuwaas oo aanayba suurtagal bayno ahayn in aanu halkan saac idinku wada gaarsiino.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan dhammaantiinbaa khiyaartayna daawanayo meel kastoo aad joogtaan, sidaad u dhan tihiinba. Maanta oo ah maalinimo Jimcaha, sidaad u jeedaan gadaashayda iyo meel kasta waxaa taagan dadweyne fara badan oo Soomaaliyeed oo boorar wata, kuwaasi oo dhammaantood ka soo horjeeda ciidamada Itoobiyaanka ah howlgallada iyo duqaynta faraha badan ee ka wadaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Hase ahaatee, dadweynaha halkan iskugu yimid ayaa dhammaantood waxay u mudaharaadayaan iyagoo markaasi sitaa calamo iyo boorar ay ku leeyihiin Itoobiya Soomaaliya ha iskaga baxdo, duqaynta ha joojiso, iyo weliba Maraykanka iyo Bush taageerada Itoobiya ay siinayaan ha joojiyaan. Haddaba khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanayna daawanayo, dadweynahaasi faraha badan oo Soomaaliyeed ee halkan isugu yimi ayaa waxay kuwa aad u fara badan wiil marka hore.
Magacayga waxaa la yidhaha Xuseen Cabdiraxmaan Guuleed.
Xuseen Cabdiraxmaan, sida ka muuqata boorka aad wadato waxaa ku qoran ha la joojiyo taageerada, ha la taageero nabadda Soomaaliya. Marka bal iga waran.
Sidaygu iyo banaanbaxaygu waxa weeye Soomaaliya dhibaatada ay ku hayso ciidamada Itoobiya iyo dadka aan waxba garan ee ku soo duulay ee baabi'iyey carruurtii iyo naagihii iyo wax allaale wixii meeshii joogay oo aan loo kala abtegin oo habeen iyo maalin la bamgaraynahayo, adduunyada wax ka hadlahayaana aysan jirin. Taasaan maanta u soo banaanbaxnay, ayaan adduunkana tusaynaa inay arkaan dhibaatada meeshaas taal.
Daawanayo, weli waxaanu gunta kaga jirnaa barnaamijkaanu idinkaga soo duubaynay dadweynihii Soomaaliyeed ee maanta ku banaanbaxayay hool xarunta loo yaqaano City Center, islamarkaasina ah hoolka ay dowladda Maraykanku degan yihiin iyo weliba xarunta dowladda federaalka ee United States Court House uu ku yaalo, halkaasi oo maanta dadweyne fara badan oo Soomaaliya aad ugu soo banaanbaxeen. Gabdhaha Soomaaliyeed iyagoo halkan isugu yimid ayaa waxay kuwa aad u fara badan marba dhinac ayaan ka maraya, anigoo markaasi bal eegaya siday u arkaan dareenkooda ku wajahan iyo sida markaas uga soo horjeedaan. Gabar Soomaaliyeed ayaa run ahaantii waxay wadataa halkan boor uu ku sawiran yahay madaxweynaha Maraykanka, dhinaciisa kalena ay ku sawiran yihiin Guryo cooshasha oo magaaladii Muqdisho victimskeeda ama dadkii ku waxyeeloobay ay ka mid tahay, halka dhinaca kale ay kaga sawiran yihiin qof cisbitaal markaasi lagu dhibaateeyey ama dhaawac soo gaara cisbitaal ku jooga, halka ka hoose uu yahay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo markaasi magaalada Muqdisho bambooyinkii iyo madaafiicdii ciidamada Itoobiyaanku ay la dhacayeen ku waxyeeloobay. Ee gabadhan Soomaaliyeed ee sawirka Bush iyo boorkan isku dheggan wadata ayaan bal jeclaan lahaa dareenkeeda ku wajahan banaanbaxan maantan iyo weliba Bush alaabtan ay wadato, waxyaabaha ay wadato. Ee marka walkaca.
Waxaa la yidhahdaa walaal Aamine Cabdulaahi.
Aamino, bal marka ugu horreysa waxaad iiga warantaa boorarkan aad wadato iyo waxyaabahan meesha aad ku sawiran, maxay tahay fariinta aad ka turjumaysa maanta?
Walaal, waxaan ka turjumayaa Bush inuu Etoobiya asaga support garaynaayo oo dadkeeni la laynaayo oo madaafiic lagu qaraacayo. Saasaan halkaan u imid.
Magacaa?
Magacayga waa Xalwaladan.
Xalwa, bal waxaad iiga warantaa dareenkaaga maanta muxuu ku saabsan yahay iyo banaanbax halkan aad u imaaday?
Banaanbaxa halkaan u imid waxyaalihii shalay iyo wiigagii lasoo dhaafay ka dhacay Xamar ayaan aad iyo aad uga xunnahay. Caruurta iyo dadka waayeelka la layna iyo xasuuqa ka jira oo ciidamada Itoobiya iyo ciidamada Maraykanku iska kaashanayaana aad uga xunnahay. Maantana waxaan halkaa iskugu soo baxnay dowladda Maraykanka inay naga dayso support garaynta ay ku support garaynayso Itoobiya, mool iyo maad iyo hub iyo lacag intaba, especially Jendayi Frazer waxay hadda siida intaasoo milyan si loogu xasuuqo ilmaha yaryarka. Dadkeennii Soomaalida saasay noqdeen, wax ka haray male dadkeennii Soomaaliya.
Maanta halkan iskugu yimid ayaa wuxuu yahay mid aad u fara badan, weliba ha u badnaadaan gabdhaha Soomaaliyeed iyagu maanta iyo hooyooyinka carruurta watay halkan iskugu yimid. Hooyo Soomaaliyeed ayaa dhinacayga taagan. Hooyo, magacaa marka hore?
Magacayga waxaa la dhahaa Aamina Nuura Magaagay Leerooye.
Hooyo, bal iiga waran maanta maxay ahayd ujeedada ugu weyn halkan aa u timid maanta?
Meelimeenkooya intii dalkaana Amxaaro qabsatay, waliyo ciyaal iyo wali bilcaanbahay laka dhamaayo, awlaaday meelo ka jirta laka dhamaayo, awkay aaday laka dilay, hartigay oo sadiberi koor Buur Hakaba masaajidka tukada oo lah kala bay. Markuna Amxaaro iyo dadka taageeroba ma sheegaane inta dalkaana han isku bahaano owladaana laka dhamaayo. Unu eed iyo eedan kuhune, maadaama ona dadkun Maraykanka ku nool oo Soomaalida unu dad muslin eena aadaani awkaana muslin ahaada jiraan, dad islaan ahayn, unu toorist miyiin, tooristuna ma gordaano. Unu may ka codsadaana dadkun Maraykan unu noolna dadka Etoobiya yosheenan dalkaana inta dalkaana nin kubiyan ya ka fadaan.
Waa taa sida hooye ay sheegtay. Waxaad dareemaysaan siday aadka uga xun tahay dadkii asxaabteedii iyo weliba qaraabadeedii oo inta la qabto loo gacan gelinayo Itoobiyaanka, iyadoo laleeyahay markaasi waa terrorist. Marka hooye, sida aad sheegtay arrimahaasi xanuunka badan ee ka socda magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya, dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya, xanuunkan aad sheeganaysana runtii uu aad u ballaaran yahay, maxaad iyagana ku dhihi lahayd?
May sheegoy dadka Soomaali ho Soomaalinimo jirto oo islaamnimo jirto, may ka codsadaana dalka dadku Soomaalida oo wadankun ku nool oo magaalada Minneapolis iyo Sambol iyo hareerasha ku nool inta walaagaas ka xanuunsadaan oo dadka walaan yoogaana oo guryo laa kala bahow oo laka dilow oo la jeebo, intay ka xanuunsadaan oo bannaanka hambahaan oo codshaha tusaan inta una ku hunne dhibaatada dalkaana iyo dalkaana la kahayo oo dadkaana laka sameeyaayo oo Etoobiya inta dalkaana ku duusha koyti wala ku sameeyaas, inta ka xanuunsanay inta bannaanka hambahaan codshaha muujiyaan yaa ka fadaana dadka walaan yoogaana oo magaalada Minneapolis iyo Simbol iyo hareerashaba ka nool.